Gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in ciyaal weerarada khaatiga laga taagan yahay magaalada Muqdisho ee dhibka badan ku haya caasimadda inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa ee haddii muuqaalkan uu ku soo gaadho saaxiibadaada la wadaag, like na saar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in ciyaal weerarada magaalada Muqdisho dhibka weyn ku haya ee khaatiga laga taagan yahay in ay si toosa ula shaqeeyaan Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ciyaal weerarada dhammaantood ay la shaqeeyaan Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku sheegeen inay Al-Shabaab adeegsadaan falalka amni-darre ee caasimadda ka taaganna ay qayb weyn ka yihiin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay soo ogaadeen baadhitaan weyn oo ay sameeyeen in Al-Shabaab iyo weliba ciyaal weerarada magaalada Muqdisho dhibka weyn ku haya dhaca baasana ka geysanaya inay la shaqeeyaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay la shaqeeyaan ciyaal weerarada, isaga oo sheegay in xidhiidh weyn ay leeyihiin. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in baadhitaan weyn ay ku ogaadeen maamulka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada degmooyinka booliiska gobolka Banaadir in ciyaal weeraradu si toosa ay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo akhriyay warbixin laga soo saaray amniga caasimadda ayaa shaaca ka qaaday in baadhitaan weyn iyo warbixino guud oo ay aruuriyeen inay ku ogaadeen in ciyaal weerarada iyo Al-Shabaab ay leeyihiin wada shaqayn weyn. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir in ciyaal weeraradu ay qaati ka taagan yihiin dadka magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in tallaabooyin cad ay ka qaadi doonaan cid kastoo ay kusoo qabtaan inay xili leeyihiin ciyaal weerarada. Waanu la dagaalamanaa sida aanu la dagaalanno Al-Shabaab ayaanu ciyaal weeradana ula dagaalamanaa, wax badanna waanu ka bedeli doonaa sidii aanu la macaamili jirnay, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo soo xiganayay shir ka dhacay ama ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Muqdisho xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay yeesheen qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Ciyaal weerarada ku nool magaalada Muqdisho ee qaatiga laga taagan yahay ayaa waxay magaalada Muqdisho degmooyinka ka geystaan dhac baahsan, iyaga oo dilla ugu dara dadka ay ku qabtaan xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.